Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan meel kasta ood joogtaan dunida waan wada salaamay. Insha Allahu maanta waxaan ku sugannahay stuudiyaha Universal ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan rabaa, ayuha alaxiba, inaan insha Allahu tacaala idinla qeybsado dhowr mowduuc haddii Alla idmo. Maanta kelimada hadda aan ka hadlayno waxa weeyaan qisas dad saalixiin ahaa oo culimo ah oo muslimiinta soo maray oo rag waaweyn ahaa, dadkii salafka ka tirsanaa oo toobad keenay iyo sababta ay ku toobad keeneen. Marka waxaan rajaynayaa qof walba inaad ka heli doonto baadidaadii aad raadinaysay insha Allahu tacaala. Qisaska ay ku toobad keeneen culimada waaweyn ee caalamka islaamka laga yaqaaniyo taariikhda islaamkaba lagu bartay. Waxaan soo hormarinaynaa qisada Alfudayl ibnu Ciyaad. Nin la odhan jiray Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu ahaa dadka wawanaagsan buu ka mid ahaa. Magaalada Samarqanda ayuu ku dhashay, gobol iyo maarata wuxuu kusoo barbaaray Khuraasaan. Wuxuu degay magaalada Maka, iyada ayuuna ku dhintay markii dambe. Fudayl ibnu Ciyaad markiisii hore wuxuu ahaa rajul dadka cabsi geliya oo dadka qutaacu duruqda ahoo wadooyinka ummadda u fadhiista oo baarta oo dhuljiifka la yidhaahdo oo meelaha dadka ku baarto waxay wataan ka qaata ayuu ahaa. Aadna waa looga cabsan jiray. Ibnu Casaakir ayaa wuxuu leeyahay sababta uu Fudayl ku toobad keenay wuxuu ahaa isaga oo meesha bahgooyada ahee cidlada a joogi jiray, dadkana cabsi gelin jiray, ayaa waxaa dhacay ninkaas. Sababtaas waxay ahayd gabar ee jaariyad ah ayuu maaragtay ninkaasi caashiqay, uu jeclaa, gabadh buu jeclaaday. Maalin maalmaha kamida ayuu markaa habeen iyadoo gabadhu gurigii ku jirta buu derbiga soo fantay. Haddaba nin iska dhuljiif waa garanaysaa. Derbiga intuu soo fantay baa wuxuu rabay gabadha inuu halka uga dhaco, uu guriga uga soo dhaco. Isagoo oo halkii fananayo derbigii saaran ayaa wuxuu maqlay qiraa'a, aayad la aqrinayo oo ah aayadda Ilaahi subxaana wa taala fi suurati Alxadiid, aayadda 16aad: alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq. Aayaddaas oo macnaheedu sheegayo alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah, war dadka ahlu iimaanka ah, muslimiinta ee mu'miniinta ah, soo lama gaadhin xilligii ay Allah u toobad keeni lahaayeen subxaanah, xilligii ay u joogsan lahaayeen Ilaahay waxa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddii markuu maqlay ayuu ninkii isla markiiba waa istaagay, waa soo laabtay, meel yar oo iska jajab ah oo maaragtay qashin qub ah buu iska galay, halkii buu ku jiray habeenkii uu joogay. Ee kadibna waxay sheegayaan qisasku in Fudayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sababtii hidaayadiisa hadduu u soo dejiyo aayaddii uu maqlay, ilan Allah wuxuu leey innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Fudayl waa toobad keenay, wuxuuna la darsay xaramka ayuu iska yimid ilaa uu ka dhinto. Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin sababtu waxay ahayd, Ibnu Casaakir sidoo kale soo guurin, isagoo dadkii aada u cabsi gelinaya niman baa soo maray isagoo duurka ku jira ayaa waxay maqleen iyagoo wuxuu maqlay iyagoo dhahaya: war caawa ina rara oo ina socodsiiya, Fudayl baa meelahan fadhiye ah, iyaynaan maaragtay ina qabsanin uusan inaga qaadanin. Kadib baa ninkaas wuxuu yidhi: ma ummaddaa guuraynaysana aniga ayay iga baqayaan, aniguna iyaga ayaan cabsi gelinayaa. Aayaddaa markuu maqlayna wuu qayliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala buu u toobad keenay. Fudayl ibnu Ciyaad waxaa lagu tilmaamaa sida Ibraahim ibn Alashcath uu leeyahay, wuxuu leeyahay: maa ra'aytu axada kana khawfu llahi fii sadrihi acdamu min Alfudayl. Nin Fudayl ka cabsi badan ma aana arkin buu leeyahay. Wuxuu ahaa markuu Allah xuso subxaanahu wa tacaala, Ilaahay marka la xuso waa istaagi jiray, markii maaragtay la sheego waa khushuuci jiray, Qur-aanka haddii la aqriyo way ka muuqan jirtay ee waa laga arki jiray, indhihiisa ayaa ilmayn jiray, waa ooyi jiray. Nin noocaasa ayuu ahaa. Aayaddaas markuu maqlay, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah Waxaa la yidhaahdaa alam ya'ni waa mushtaqa min alaan, hadda ayaa laga soo qaatay. Macnuhuna waxaa weeye alaana alaana tuubu, war hadda alla u toobadkeena subxaanah. Alaana alaana tuubu, haadihi laxda allaha loo toobadkeena subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahay ha loo laabto, khushuucda ha loo laabto. Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar ayuu ugu laabtay. Sidaasuna Fudayl ibnu Ciyaad yuu ku toobad keenay. Ayuha alaxiba, qisada labaad ee iyaduna ee toobadkeenka aayadda Qur'aanka ah baana calaaqa la leh. Saddex ee nin oo dadkii waaweynaaye culimadaa ka mid ah, saddexdaba qisada ay ku toobad keeneen aayaddaas fii suurati Alxadiid ee lambarkeedu yahay 16 ayay soo wada gelayaan. Waxaana weeyaan qisadaas waa towbatu Malik ibnu Dinaar. Ninka la yidhaha Malik ibnu Dinaar, isagana waxaa la yidhaha maalin maalmaha ka mid ah isagoo ardaydiisii iyo dulaabtiisii dhinacyada ay ka fadhiyaan ayaa wuxuu yidhi: maanta sheekhiina hortiina fadhiyay wax badan buu cilmi idin baray oo idiin sheekeeyey, laakiin maanta isaga ayaan idinka sheekaynaya, bimacnaa aniga ayaa idiin sheekayn bur. Malik ibnu Dinaar waxaa la yidhaahdaa kaana maa kaana min almacaasi wadunuub, isaguna wuxuu soo maray macaasi badan iyo dembiye badan buu soo maray, ee dembiyadaas oo runtii aad iyo aad isaga tiro badnaa. Maalin maalmaha ka mida waxaa ka mid ah marka isagana qisadiisa inuu gabadh soo iibsaday jaariyad ah, ilaan waagii hore addoommada waa la gadan jiray, isagoo qisada ku qasabtayna ay ahayd dunuubtiisa iyo xumaantiisa darteed wax gabarh xor ah u guuriyo inuu waayey. Sidaas darteed baa wuxuu iska soo gatay gabadh addoon ah. Gabadhii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaariya muslima mu'mina ayay ahayd, gabadh muslimada bay ahayd. Wuu xoreeyey, kadibna xornimadeedii buu meherkeedii uga dhigay, kadibna wuu guursaday, kadibna waxay noqotay gabadh aad iyo aad u wanaagsan ayay noqotay, caarifatan lirabbiha, gabadh allaheeda taqaana ayay noqotay, mutiicatan lisawjiha, gabadh zawjkeedana ka dambaysa ayay noqotay. Wuxuu leeyahay waxaan ku arki jiray gabadha mar walba khayr badan ayaa iiga muuqday. Maalin maalmaha ka mid a gabadhiina waxaa dhashay inay ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala gabarh yar buu alle ka siiyey subxaana wa tacaala. Gabadhii yarayd ayaa wuxuu yidhi aada u ciyaarsiin jiray, ila qosli jirtay, aan maaragtay annaga dhan ku faraxnay, guriga iyaga qurxisay, markaan guriga bannaanka ka imaada i qaabili jirtay, ii imaan jirtay. Maalin maalmaha ka mida iyadoo sidaa u ciyaaraysa ayay gabadhii unbaan arkay buu ihi gabadhii oo meyd ah oo naftu ay ka baxday, faadad ruuxuhaa. Kadibna waan fiiriyey, qalbigayga waxaad moodaa inuu soo fuqo oo dee ilmo yar ood ciyaarsiinaysa ood jeclayd oo meyda markaad aragto, yacni xusni iyo murug yaa Ilaahay wuxuu ku asiibay wax aan la sheegi karaynin. Kadibna manaamka ayaa waxaan ku arkay buu ihi, hurdadii ayaa waxaan ku riyooday iyada oo qiyaamadiiba ay timid, dhulkii maaragtay kaana alarda, dhulkuna aad mooddo inuu kala dildilaacayo ayaan arkay, oo khalaa'iqdii iyo ummaddiina ay soo baxayso, kadib la wada yaacayo, aniguna aan ordayo. Haddiiba aan gadaal fiiriyey waxaan arkay olol iyo dab isoo daba cararaya ayaan arkay. Haddana haddaan mar labaad fiiriyey waxaan arkay thucbaan iyo mas weyn oo isoo daba ordaya ayaan arkay. Haddii aan sii socday xaggayga hore waxaa ka muuqda buur dheer iyo ayaa maaragtay xagga horena uga jeedaa buurtii. Haddii aan haddana fiiriyey waxaan arkay gabdho yaryar oo qaylinaya oo ku dhawaaqaya yaa Faatima. Gabadhiisa ayaa la odhan jiray Faatima. Faatimay, aabbahaa gaar, aabbahaa gaar. Markaasaa waxaan maqlay qaylo ee gabarh dhawaaqaysa. Haddaan xaggeeda buurta ka fiiriyeyna waa gabadhaydii Faatima ayaa waa hurdo, waxa waa manaamkii iyo hurdadii ayuu ku riyoonayaa. Haddii aan fiiriye waa gabadhaydii. Kadibna gabadhii markii u ishaartay xaggayga ayay iisoo ishaartay buu yidhi, oy tidhi xaggan u soo soco. Kadibna maskii oo daba ordayana joog bay ku tiri, oo sidaasoo kale bay ugu ishaartay. Maskii waa istaagay, isaguna buurtii buu soo taagay, gacanta ayay u taagtay, sidii buu ku soo koray. Yaa abataah ayay tidhi, aabbo xaggan soo aad. Markay kelimadaa ku dhawaaqdayna wuxuu maqlay iyadoo aqrinaysa alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazla min alxaq. Waa isla aayaddii Fudayl ibnu Ciyaad aan ku soo marnay ayuu isaguna maqlay gabadhii oo aqrinaysa. Ayib, markii aan maqlay watukariruhaa, way ku celcelinaysaa gabadhu, Waan soo baraarugay buuhi, hurdadii baan ka soo baraarugay. Waxaad mooddaa markaan soo baraarugayn soo toosay sawdkii gabadha iyo inaan maqlayo codkeedii. Waxaan maqlay aadaanulfajri, salaadii subax, oo qof u aadaamayo, uu leeyahay xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, isagoo dhahaya ayaan maqlay. Kadib ayaan soo booday, Ilaahay baan subxaana wa tacaala istikfaar u sameeyey, Allah baan u soo toobad keenay, Rabbi baan ku xamdiyey ii soo celiyey xayaatadaydii mar labaad. Kadib waan qabaystay buu yidhi, waan weysaystay, masaajidka ayaan aaday. Masaajidka ma taqaanaa qofka tujinaya? Alimaamu Shaafici ayaaba dadkii tujinayoon meesha ugu tegay buu ihi. Allahu akbar. Salaadii buu tujinaya. Imaamu Shaafici muxuu aqrinayaa salaadda dadka ku tujinaya? Alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri allahi wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Aayaddaasuu aqrinayaa alimaamu Shaafici. Markii aan soo galay safka, qalbigaygii wuxuu yidhi waxaad mooddaa inuuba soo baxay oo bannaanka u soo baxay, indhahaygiina ilin ayay isu gediyeen. Waxaanan u qaatay inaan ahay qofka loola jeedo aayaddanba inuu isaga yahay baan u arkay, qofka lagula khitaabaya inaan aniga ahay. Allah subxaana wa tacaala baan ka xishooday. Salaadu markay dhammaatay ayuu Imaamu Shaafici soo jeedsaday. Waad artay imaamku markuu dadka tujiyo wuu soo jeedsado, xagga dadweynaha ayuu u soo jeedsadaa. Kadibna Imaamu Shaafici wuxuu gudagalay inuu aayaddii fasiro. Aayaddii buu fasiray, wuxuu yidhi: alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Yaa Imaamu Shaafici wuxuu yidhi alam yaأni hiya mushtaqa, kelimadan waxaa laga soo qaatay buu hi min alaana, hadda, now, right now, hadda, hadda toobadkeen. Kaannahu yaquulu, wa isagoo le alaana, alaana tuubuu qabla an yafuuta alwaqt, war hadda intuuna waqtigu ku dhaafin toobadkeen, haadihi laxda waa in. Marka wuxuu yihi waan nidaamooday, waan ka shalaayay, khushuucdii iyo dikrigii ayaa i qabatay, Ilaahay baan u toobad keenay, istikfaar baan la imid, raxmaddii Ilaahay baa igu soo degtay, allihii aan macsiyadii iyo xumaantii hore igu dilin, Rabbi baan u toobad keenay, xaaskaygii baan ku noqday. Waxaan ku idhi buuhi haya binaa nashudu arixaala limadiinati rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ina keen, xaaskiisii buu ku leeyahay, waynu guuraynaa magaaladii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam baynu aadaynaa. Ilaahay baa iwaafajiyey subxaana, Rabbina wuxuu iigu bedelay gabadhaydii iga dhimatay buu igu bedelay carruur badan buu igu bedelay. Oo caruurtaasi waa maxay? Cawadanii abnaa'a almuslimiin yashuduuna ilaya alrixaala min mashaariqi alardi wa magaaribiha. Adduunka oo dhan dhallinyaradii joogtay iyo ardaydii iyo maaragtay xertii ayaaba meel walba ka timid oo isaga u soo wada imaanaysa iyagoo cilmiga dalbaya. Ilaahay baan ku xamdiyey subxaanahu wa tacaala. Sidaasaana wuxuu ku noqday ninkii ninkaa sheekha oo cilmiga laga qaata ayuu noqday. Ayuhalaxiba, qisada saddexaad oo isla aayaddan ah waxay ugu bixiyey inaan qisaskan isku ururiyo waxa weeye isla aayaddan alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Qisada saddexaadna waa ninkii la odhan jiray Towbatu Cabdullaahi ibnu Mubaarak, almujaahid walcaalim alkabiir, ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak, oo isaguna ahaa nin dhashay 118 taariikhda hijriga markay ahayd, dhintayna 181 taariikhda hijriga ah. Ninkaasi taariikhdiisu waxay ahayd sanadna wuu xajin jiray, sanadna ee ghaswiga iyo muxuu aadi jiray umuuraha kale ee wanaagga ayuu u bixi jiray. Ninkaasi wuxuu ku barbaaray guri cabsi iyo warac iyo xalaal miirasho ayuu ku barbaaray. Aabbihii baa wuxuu ka shaqayn jiray beer buu ka shaqayn jiray aabbihii. Waxaana la yidhaha waracnimadiisa iyo xalaal miirashadiisa dhab darteed aabbihii ma kala aqoonin ee miraha kuwa kharaar iyo kuwa macaan ma kala garan jirin. Waxaana kuu muujinaysa qisada dhacday darteed, aabbihii wuxuu guursaday gabar iyaduna daatu diinin wa khuluqin, gabadh akhlaaq iyo diin badan buu guursaday, waana ninka beerta iskale gabadhiisii. Aharka raadka iyo dadkaa fiicanna waxay ka muuqatay Cabdullahi ibnu Mubaarak, ilan wa kaana abuuhumaa saalixan, aharkaasi waladka ayuu ka muuqanayaa. Qisada uu ku guursaday waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin ka shaqeeya beertan, beertana nin qaadi ah baa iska lahaa. Qaadiga magaciisa waxaa la jiray Nuux ibnu Maryam baa la odhan jiray.
Gabadh wuxuuna lahaa gabadh aada u qurux badan oo ahludiin ah buu lahaa, akhlaaq badan, ragoo dhanna ay soo tamadiyeen oy raadin jireen oy soo dalbeen, laakiin loo diiday. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkii qaadiga ahaa beerta ayaa ka shaqeeya, Cabdullaahi ibnulmubaarak aabbihii baa ka shaqeeya. Markaasaa intuu u yimid ayaa wuxuu yidhi, beerta bal waxaad iiga soo goysaa midho, iiga soo go. Midhihii wuxuu u keenay midho kharaar buu u keenay. Wuxuu yidhi, miyaadan wiilkayow maandhow ma kala taqaanid miyaa midhaha macaan iyo midhaha kharaar, ma kala garanaysid miyaa buu yidhi. Hadal cajo badan buu ku yidhi. Waxaad tidhi buui, beerta ilaali, laakiin midhaha cun ma aada i oranin, sidaas darteed ma kala garan karo. Waman laa ya'kul laa yacrif buuhi, qofka aan cuninna ma garan karo midhuhu inay macaan yihiin iyo in kale. Qaadigii ninkan hadalkiisibuu aad ula yaabay, Ilaahay siduu u xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna gabadhiisii ayuu u guuriyey Cabdullaahi bnu Mubaarak alcaalim alkabiir ood garanaysaan bayna u dhashay. Sidaasayna maertay yuu ahaa qisada uu ku guursaday aabbihii hooyadii. Haddaba Cabdullaahi bnu Mubaarak wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah. Dhalinyartana waa iska taqaanaayo, waxyaabaha adduunka iyo hawada iyo macaasida iyo howlo badan bay leeyihiin, raqabaadkooda midba waxbuu xiiseeyaa. Cabdullaahi ibnulmubaarak waxyaabaha uu aadka u xiiseyn jiray waxay ahayd muusikada. Muusikada wuxuu iska wadan jiray, maaragtay, durbaankii iyo alaabtii wax lagu tumi jiray oo lagu garaaci jiray buu iska lahay, oo hawshaasuu ku dheerayn jiray, weliba aadna wuu u yaqiinay baa la yidhaahdaa. Isagaa marka ka warramaya naftiisa Cabdullahi Mubaarak wuxuu yihi, ma kuntu yowman fii bustaanin, maalin maalmaha ka mida baan beerta joogay, beer anigoo nin dhalinyaro ah oo jamaaco aniga ila da' la jooga, xilliguna xilli aad maarata geeduhu markay caleenta leeyihiin oo ay dhalaan ay tahay oo fawaakidii oo dhan ay dhaleen. Kadibna halkaasaanu iskaga cunaynay, cabitaankaanu ku jirnay. Maxaana ahaa qof aad u jecel inuu garaaco maarata waxyaabaha muusikada, inaan garaacoon tunno ayaan jeclaa buu leeyahay. Habeen marka waxoogaa yar baan seexday buu yihi maalintii geedka hoostiisa. Kadibna waxaan arkay laan, markuu indhaha saa u soo gala gooyey, laan saa u dhaqdhaqaaqaysa oo intay beertii maaragtay midhihii ay leedahay. Kadib intaan markaan saa u arkay soo qaatay durbaankaygii ayaan waxaan rabaa buuhi inaan tumo oon halkaa kaga dhawaajiyo. Kadib baa waxaan maqlay buu ihi, subxaana Allah, cuudkii ama laantii wixii uu garaacayey oo ay ka baxayso aad moodid aayad qur'aan oo la aqrinayo: alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri allahi wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Waa isla aayaddii, waa aayaddii sababteeda Fudayl ibnu Ciyaad uu ku toobad keenay, waa aayaddii sababteeda Maalik ibnu Dinaar uu ku toobad keenay, waa aayadda maantana haysata Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Ayib, wuxuu yihi markaan dhegaystay aayaddii ayaa subxaana Allah waan aamusay buu ihi, isla markiiba waan booday. Fadarabtu bilcuudi alarda fakasartuh, isla markaa intuu qaatay durbaankiiyo wixii la tumaayey oon soo qaaday baan dhulka ku dhuftay buu yidhi, waan kala jebiyey. Kadibna wax alla wixii qashin ahaay ood garanayso dee ka agdhowaay oo dhan oo keenay inay maaragtay macaasida iyo xumaantana waan wada ururiyo, waan tuuray. Kadibna jaaa atawfiiqu min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala, Allah agtiisa ayaa waxaa ka yimid in Ilaahay i waafajiyey baan dareemay. Kadibna Ilaahay baa subxaana wa taala toobad keenkiisa u soo dejiyay. Raggan rag isku da'a bay ahaayeen, Fudayl ibnu Ciyaad iyo isku wada wakti. Kadib waa ninkii warqadda u jiray Fudayl ibnu Ciyaad oo xaramka fadhiya oo halkaa dadka wax ku baray oo iska fadhiya. Isaguna ninkan waxaa u dheeraa inuu cibaadaysto, sanadna wuu xajin jiray, sanadna ghasgu iyo jihaad iyo umuuro kale oo fiican buu islaamka u hayay. Ayaa wuxuu usoo diray warqadoo ku uhi: yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta anaka bilcibaadati talcabu. Alimaamu Nawawi raximah llah baa waxaa la yidhahdaa wuxuu yidhi hadal aad u cajo badan ninkan iyo qadarkiisa si aad u ogaato. Wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Mubaarak huwa alimaamu almujmacu calaa imaamatihi wa jalaalatihi fi kuli shay, waladii tastanzilu alraxmatu bidikrihi walmagfiratu bixubihi. Bal hadalkaa u fiirsada. Wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Mubaarak waa imaamka lagu kulansan yahay oon khilaaf ku jirin imaamnimadiisa, khilaaf kuma jiro. Imaamu Nawawi ayuu ahaa, yacni khilaaf kuma jiro iyo weynankiisa, shay walba arrin walba markaad fiiriso isagaa imaamku ah.
Waa ninka raxmaddu ay ku soo degta buu leeyahay dikrigiisa marka la sheegaa Ilaahay ummadda ugu naxariistaa. Waa ninka makfirada iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda ugu soo dejiyo weeye. Marka Rabbi baa gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaala. Qisada, ayuha alaxiba, aan qeybtan ku xidhi doono waa Sufyaan Ibnu Saciid Athawri. Sufyaan Athawri ayaa loo yaqaanaa. Sufyaan Athawri isagana qiso aada u cajab badan buu leeyahay oo maaragtay Siyar Aclaam Nubalaa lagu soo guuriyey. Maca Abi Jacfar Almansuur, ninkii khaliifka muslimiinta adowla Al-Cabbaasiya khaliifka ka ahaa, Safaax baan filayaa ninkii la odhan jiray baa wax yar ka horreeyey oo taariikh yar isagu hayay, laakiin ninka ku daahay oo dhidibada u aasay adowla Al-Cabbaasiya wuxuu ahaa Abi Jacfar Almansuur. Abi Jacfar Almansuur, waxaad ogaanaysaan, ayuha alaxiba, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Bal aayaddaana maskaxda ku hay. Qisadan Sufyaan Athawri markaad fiiriso, Sufyaan binu Saciid Athawri wuxuu ahaa nin caalima, wuxuu ahaa taqi Ilaahay ka baqa, wuxuu ahaa waric, nin xalaal meerasho badan. Maalin maalmaha ka mid a Sufyaan Athawri horta wuxuu dhashay 97 taariikhda hijriga markay ahayd, wuxuuna dhintay 161. Dadkan waa dadkii salafka ahaa, waa jiilkii taabiciinta. Qaar badan oo ka mid a asxaabu rasuulillaahi bay la kulmeen oo ay arkeen. Alkhaliifa Abu Jacfar Almansuur ayaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu yidhi: "Iisoo raadiya, bal waxaad ii raadisaan nin aan qaadi ka dhigo, iisoo raadiya." Kadib baa waxaa lagu yihi: "Qaadi waxaa u suubada oo caalim ahoo hawshaa qaban kara Sufyaan binu Saciid Athawri, igu yeedha," buu yidhi. Wuxuu rabay inuu u dhiibo qudaadka, inuu isagu qaadigu ka dhigo. Hortiisa markuu soo istaagay yaa Abu Jacfar baa yidhi: "Waxaan rabnaa inaanu qaadi kaa dhigno fii baldati kada wa kada, magaalada hebel lidhaa baan kuu dhiibaynaa." Sufyaan waa diiday. "Iga daa," buu yidhi. "Maya, waan kuu dhiibaynaa," buu yihi. "Iga daa," buu yihi. "Maya," buu yidhi. Haddii la isku celceliyo warka, Abu Jacfar Almansuur ma kaftamayo. Wuxuu yidhi: "Idan naqtulak, haddaba waan ku dilaynaa, haddaadan amarkayga qaadanaynin waa ku dilaynaa." Wuxuu yidhi: "Ifcal maa shita, waxaa rabta samee, waxaa rabta, adigaa maanta xora, adigaa awood haysta, adigaa lagu shaqaynaya, adigaa adduunka xukuma, waxaa rabta samee. Waayahay, buu ihi Abu Jacfar. Wuxuu yihi wiilkii raggii dee ragga layn jiray oo hawshaa qaban jiray oo addoommihii meesha diyaarka ku ahaa buu u yeedhay: "Yaa ghulaam, tacaala liya natac wasayf, waxaad ii keentaa," buui. Annatac, natac waxaa la yidhaahdaa waa jildun yufrashu taxta aladii yuqtalu xataa laa tan, si aynan dhulku u wasakhoobin, waa maqaar loo dhigo ee qofka la dilaayo. Yani intii gogol la fidiyo maqaar ayaa saanta iyo maqaarkaasaa lagu dul fadhiisiiya. Kadib sidaan dhulkuba dhiiggiisi iyo wasakhdiisi iyo aan u gaadhin baa maaragtay dadku sidaasaa loo layn jiray waaga. Ayib, addawla Alumawiya iyo addawla Al-Cabbaasiya iyo waa haddii laga sheekeeyo umuur adag wey, umuur adag baad odhanaysaa, yaa dareemi doontaa insha Allahu tacala. Marka seeftana ii keen, una dhiga dhulka, yuuna naga wasakhaynina, ha loo dhiga, buu ihi. Sufyaan bnu Thawri markuu arkay ana almowta amaamahu, inuu geeridu ay dhab tahay, ninkana ma kaftamaayo, hawshana uu kaga dhabaynayo, buu yidhi: "Amiir almu'miniin, isug," buu ku yidhi, "jaanis yarisi, maxaa dhacay? Berri baan kuu iman doonaa," buuhi, "anoo labisan ayaan berri kuu imaan doonaaye, jaanis yarisi." Habeenku markuu mugdiyoobayna wuuba cararayba ninkii, waa iska boodo, waa cararo Kuufa, kharaja min alkuufati haariban, isagoo iska cararay. Abu Jacfar Almansuur subaxii hadduu raadiyey, war ninkii away? Waxaa la yidhi: "Amiir almuminiin, ninkaasi waa ku khayaamay, xaluuna cararay." Wuxuu yidhi: "Ninkii ii keena, man jaa'anaa bisufyaan athawri xayan aw mayitan falahu kada wa kada." Ha, ninkii Sufyaan Athawri ii keena isagoo dhinta ama isagoo nool, waxayo waxaasuu leeyahay. Sufyaanna dhulka Yamaneed buu iska aaday. Halkaa ariiqii Yamaneed isagoo waddada sii socda, tuulo dhexda ku taalla buu sii maray. Maalmuu ka shaqaynayey, meel beer ah ayuu maalmo ka sii shaqeeyey. Ninkii beerta iska lahaa baa yidhi: "Min ayna anta yaa ghulaam? Xageed ka timid, wiilka dhalinyarada how?" Markaasaa wuxuu yihi: "Min Alkuufa." Wuxuu yihi: "Ratbu lkuufati atyabu am ratbu aladii cindana?" Ilan beer buu raacayay. Ma beertan ee radbigu, radbiga waxaa la yidhahdaa timirtu intayna timirtan weli gaadhin oyna bislaanin, qeybta hore ee ay aadka u macaan tahay ayaa la yidhahda. Marka wuxuu yihi: "Ma radbiga annagaa macaan mise ka Kuufa?" Wuxuu yihi: "Ana ma dhadhaminin, kiina weli maana dhadhaminin." Oo maxaa jira, beertaa baad la joogtaaye, adaa beerta, subxaana Allah, maxaada u cunin, buuhi, masracadii beertanaad haysaaye. Wuxuu yidhi: Waxaad tidhi beerta ilaali, waa hadalkii oo kale, laakiin ma doonayo, maada ii idmin buuri inaan cuno, mana rabo in caloosheeda wax xaaraana ay galaan. Saaxib albustaan baa yaabay, wuxuu yihi ninkaani armuu yahay ninkii la sheegayo Sufyaan Athawri. Ninay saaxiib yihiin buu u tegay, wuxuu yihi nin sidaasoo saasoo saasaan arkay. Wuxuu yihi ii sheeg bal sifaadkiisa. Wuxuu yihi waa nin noocaasoo saa u egoo intaa la egoo dherarkiisoo sidaasoo fulaano. Wuxuu yihi aleelaha ninkaa tilmaamaysa waa Sufyaan Athawri, niyow inawadii aan qabanno, kadibna aan u geyno amiir almu'miniin Abu Jacfar Almansuur si aynu ugu guulaysano abaalmarinta la bixinayo. Hadday soo carareen labadoodii, beertii la yimid, Sufyaan ibnu Thawrina waa ka dhex baxay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, meel uu ka baxa buu qofki Ilaahay ka baqa u samaynayaa. Ayib, Sufyaan Yeman buu aaday. Yeman markuu tegey buu haddana niman buu shaqo u qabtay. Nimankii waxay ku tuhmaysteen inuu yahay ninkani tuug waxadaya. Ninkii boqorka meesha haystay baa loo keenay, waaligii gobolka xukumi jiray. Wuxuu yihi niyahow miyaad xaday? Wuxuu yihi laa wallaahi, waxba ma xadin buu. Wuxuu yihi magacaaga ii sheeg. Wuxuu yihi Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi qof walbo inaga inagamida Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey magacaaga dhabtaa ii sheeg. Wuxuu yidhi haddaad Ilaahay ku dhaarisay, Sufyaan bin Saciid Athawri baa la yidhaahdaa. Yaa subxaana Allah. Wuxuu yihi maye, Sufyaan baa la yidhaahdaa. Wuxuu yihi aabbaha ii sheeg. Wuxuu yihi aabbahay Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadka Cabdullaahi waan wadanahay, ii sheeg magaciisa dhabta. Wuxuu yihi Sufyaan bin Saciid Athawri baan. Ma Sufyaan Athawri baa tahay? Ha, ninkii wuu gartay. Nacam. Wuxuu yihi anta aladii fararta min bayni yaday Abi Jacfar, ma waxaa tahay ninkii amiir almuminiin Abi Jacfar Almansuur ka soo cararay? Haa buu yidhi, ilan been ma sheegaya qofkan. Wuxuu yihi ma waxaa tahay ninkii uu rabay inuu qadaha iyo xukunka u dhiibo oo diiday? Wuxuu yihi haa. Ma waxaa tahay ninkii jaa-izada uu ku bixiyey, abaalmarinta weyn uu ku dhiibay? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi kadibna iska joog, nin fiican buu ahaa, halkan joog, meeshaa rabta aad, fawallaahi low kunta mukhtabi'an taxta qadamaya maa rafactuhaa canka bu. Ilaah baan ku dhaartay, labadayda lugood hoostooda haddaad ku qarsoomaysood ku isku qarinaysa xitaa inaanan ku sheegaynin halkaa iska joog buu yidhi. Subxaan Allah, Sufyaan ibnu Thawri meeshii buu muddo joogay, kadibna wuxuu goostay inuu Maka uu aado. Maka markuu aaday, Abu Jacfar Almansuur baa maqlay inuu ninkii Maka tegey. Xilligii xajkana la gaadhay, Abu Jacfarna xajka ayuu soo aaday, ciidamadiisibuu soo diray. Wuxuu uhi sii socda oo Sufyaan Athawri xajku idinka horeeyaaye qabta, kadibna waxaad iigu xidhan xaramka albaabkiisa iigu xidha si aan ugu imaado halka, aniga ayaana imaan doona, anigaana gacantayda ku dili doona. Maxaa jira, ninkaasi waa i carageliyey, waxaan rabaa carada badan ee igu jirtaay inay iga baxdo, marka halkaa iigu sii xidha. Ciidankii markuu yimid, Sufyaan Athawri waa nin caalima, xalaqaadka ayuu xaramka meesha ka bixiyaa cilmiga. Dadkii oo dhan oo ku hareereysan bay nimankii ciidamada yimaadeen. Sufyaan Athawri bay yidhahdeen, way dhawaaqeen. Markii la maqlay ayay dadkii oo dhanna way baqeen, ninka nin la raadin inuu yahay way ogaayeen. Kadib buu marka yidhi yaa la arkay. Kadib baa wuxuu yidhi soo istaagay, Kacbada xaggeedu u dhaqaaqay, bal u fiirsada, labada gacmood buuna kor u taagay. Kadibna wuxuu yihi allaahuma aqsamtu calayka anlaa yadkhulahaa Abu Jacfar. Bal u fiirsada, saddex jeer buu ku celiyey, kararaha halaatha maraat, anlaa yadkhula Makka. Ilaahay waxaan kugu dhaartay bu Rabbiow, waxaan kugu dhaarinayaa. Yani Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka waxaa ku jira, rasuulkaa yihi man aqsama cala Allahi la abarahu. Dad hadday Ilaahay ku dhaartaan Ilaahay baarinimo u samaynayo oo been aan sheegayn. Waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi inuusan Abu Jacfar soo gelaynin magaalada Maka isagoo nool. Subxaan Allah, dacwadan baa loo furay, Ilaahay baa samada u furay subxaanahu wa tacaala. Isagoo soo socdana malakulmowdkii ayaa soo galay. Ruuxdii Abi Jacfar Almansuurna halkaasaa lagu qaaday, uu ku dhintay xuduudii Maka markuu soo gaadhay. Abu Jacfar Almansuurna wuxuu soo galay magaalada Maka isagoo oo ah juthatan haamida, isagoo dhintay oo meyd ah, maxmuula cala annacsh, isaga oo lagu wado geedkii lagu qaadi jiray dadka meydkaa, yusallaa calayha alxaram, ruuxdaasoo loogu tukanaya xaramka ayaa isagoo meyd ah la soo geliyey. Sidaasayna u dhacday. Ayuha alaxiba, ee waxay ahaayeen qisas dhowr ah, kulligoodna calaaqa wada leh. Dadka ay ku dhacday waxa weeye Sufyaan Athawri iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Malik ibnu Dinaar iyo Fudayl ibnu Ciyaad. Waa dad isku xiliye ahaa.
Qisada ka dhaxaysana waxay ahayd inta badan qur-aanka: ayuha alaxiba, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Taasi waxay darsi u tahay qof kasta oo caasi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaya. Wataa ariiqadii aad Alle ugu toobadkeeni lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa'ibiin haynaga dhigo, Rabbi kuwa u laabtan haynaga dhaco. Mar labaad waxaan u mahad celin Allah subxaanahu wa tacaala, uma waxaan u mahad celin walaalaha ee TV-ga ee Universal iyo walaal Deeq Darajo oo jooga waddanka Maraykanka ee uga ah wakiil. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.